Sida ina Abiy aanu difaacay.
Laakiin af shirgudoon maaha soomaa dadkaaga haddaad kaa dhaco dadkii baan la socdaa.
Dee waxa dadkan ka hadlaya waa golaha wakiilada. Isagoo dadkiisa garab maray 29, 79 xildhibaan garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiya.
Laakiin xildhibaan,
Waxa aniga i muuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70.
Ma mooshin xilka qaadistaad ku keenaysaa markaa?
Waxa aniga adeer, laakiin waxaad weydiinaysaa kuwa qarqoosha ka shaqaynaya ee sida waxa u kala reebeen.
Halgamaaga Sahra Khaatumo, reebada Khaatumo soo qabsa inaad eeg.
Laakiin kuwa
Inantayda hablaha ka suntan Garxajis.
Soo shaqeeyey ee
Iyarkaada, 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 iyarkaada adeer, iyarkaada, iyarkaada. Inantayda hablaha Garxajis ka suntan ee u halgamaysa Garxajis xoreyntiisa, ee u halgamaysa Garxajis aan la odhan faqash baad tahay oo kursiga ma geydid. Eeg, dhammaan odayaasheeda iyo Garxajis inta waxgaraadka waxay ka dhuuntaan kelmadda Soomaali weyn baa tihiin ayaa miiska reerka dhan kelmaddaasa miiska hoosgelisa, cid ka saaraysana lama hayo. Iyo kursiga laydinku aamini maayo iyo faqash baatiin iyo Soomaaliya u shaqaysaan iyo waxaad tihiin Soomaali weyn, waxaad tihiin cadowga gudaha. Kelmadahaasoo dhan dad baa ka halgamayo diidanoo saraha ka koowa. Reeraha iyaga kale wax kasta hadday sameeyaan, calanka Soomaaliya hadday soo qaataan, hadday gogladaan iska daya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muudgal, muudgal, muudgal inaadeer, muudgal inaan taabar jeclo, muudgal inaadeer. Waxaan topicu ku saabsan yahay maxaa loo eryanaya Maxamed Abiib? Xildhibaanada xilka ka qaadi karaa Muuse ma wada hayo, gacanta magu jiraan, magu jiraan adeer. Muuse iyo Maxamed Abiib keebaa xilka si fudud looga qaadi karaa adeer? Ya Maxamed Abiib muxuu Muuse ku eryanaya? Xil yaa ka qaadi kara Maxamed Abiib? Maxamed Abiib xilka cid ka qaadi karta? Muuse miyuu haystaa 52 xildhibaan?
Ayaa xil ka qaadi kara? Muuse miyuu haystaa? Wuxuu xado iyo wuxuu sameeyo, mood iyo noolba wuxuu qaato, wuxuu la tegay Jabuuti buu ku aasanay. Weliba fayl bluuga inta loo dhiibay buu inankaa ina seexay, Muusena sidaa soo ag taagnay. Ka kalena wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda imika Soomaaliya ee markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ayaa laba buugoo gari bluuga. Midda kale bale waxa gacanta loo geliyey waxay diidi jireen. Maxaa gacanta loo geliyey? Waxa loo gacanta loo geliyey faylal bluuga baa gacanta loo geliyay adeer. Maxaa qaar cad looga soo dhigi waayo? Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo kuwii maaha adeer, iyo Siciid Deni kuwiisii maaha. Waa kii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo dego kaalay kan baad adigu leedahay qalab qalab tahay fur saa daasad la saaray adeer. Ya daasad baa la saara saa u sanqaraysa. U sanqaraysa saa waa kaa ka maamul goboleedka ka madaxweynaha kaasuu fuul baal saa u taaganoo calankii Soomaaliya saa uga babanayo. Madaxweyne saa dhexda heedha adeer, marka amba dhibi timaado amba wax kala yimaadaan baanu raggooda la kulanna, laakiin gurigeeda ma seexa. Laakiin iyagu guriga inantaasi ku urureen, Jabuuti bay ku urureen iyagoo dulaca inanta wada haysta. Ya daba waa kii ina Ismaaciil ina Ismaaciil Waa kii bixinayey ina Ismaaciil Geelle, waa kii bixinayey Xasan Sheekhelaha. Waxaan ahay abtigeed, waxaan ahay Soomaali ehelkeedii, waa kii waxaa ku bixinay. Maxamed Abi baa baasaboor u doontay markii isjeclaayeen Xasan isjeclaayeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle, markay isjeclaayeen ayuu baasaboor u doontay. Wuxuu yidhi inankaa yara Samaroon wadnuhu iga qabtay, hasiina baasaboor. Tufaaxa intuu xagga dambe soo galay immigration, dabeetana waa loo soo diiday adeer, laguma siinayaa lagu yiri. Muusaa diiday.
Ya Muusaa diiday baa la yidhahda ninkaaga yar Samaroone meesha golaha baarlamaan ka tilmaamane Muuse dhaqaska ku dhajiyey meelaha de Muuse ku dhajiyey naqaska. Ya ee Muuse naqaska ku dhajiyey. Adeer baasaboor ma lihid baa lagu yiri. Oo dowladdeenii labaada oo dadkeenniiya oo walaalkeena oo ehelkeen bay ahayd Jabuuti. Maalinta adiga afka kabkaa gelisana cadow bay noqoto. Waar qaadan mayna buu yidhaa adeer. Annaga Jabuuti ta adigaa isku haysa waxba nagama gelin. Anigu Jabuuti waa walaalaha iyo waa ehelkiiyo sidii baanu isku nahay. Intaasaa lagu haysta. Haddaba miyuu samayn karaa xildhib? Miyuu xil ka qaadi karaa? Amba xeer halaalin ha tago, amba in adeerkiisa maxkamadda jooga ha u tago, amba balaayaba ha u tagee. Muuse xilka ma ka qaadi? Xildhibaano ku filan 52 xildhibaan baa xilka ka qaadi kara. Mayuu haystaa golaha baarlamaanka? Ma haysto. 13 buu haysta oo habara weliba inta habara wala badanta iyo Siciidkan golaha baarlamaanka iyo Faratoon iyo waxaa soo haysta. Yaa Axmed Khaliif waa Maxamed Khadar, dhammaan waa xildhibaanada noo suntana noo calaamadsan iyo inta ka badana noo joogta golaha baarlamaanka. Annagoo tii caadiga ahayd oo hadlayna difaacayna waxaanu leenahay golaha baarlamaanka sheergaree shaashadda garaaca daadeer, shaashadda garaaca duucan baa tiino saddex iyo waxba, laakiin 50 gaadhsiiya. In badan baynu hadlaynaa abwaankaas siinaya.
Maad siin walaa sakan maad siin walaa.
Inaadan dheemna waa ku garanaya inaad iga joog afka iga soo boodi horta. Mabaan hadal be. Anaaban hadal saan kuu siiya. Maanaa dhamaystiray waaba lagaa soo horreeyey xitaa. Deg hadda adeer. Amar ha tuurina, hadday cidi tuurayso ha tuurina. Anigu hadalkun dhiga mooyaane.